بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dowladdii Maraykanka oo jahawareer siyaasadeed oo bannaanka usoo baxay dhexda u fadhida, xogihii ugu dambeeyey, hanjabaadaha ka soo baxaya Trump, weerarka uu ku soo qaaday adduunka, gaar ahaan Canada, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo go-aan ka soo saartay natiijadii doorashadii ka dhacday Galmudug. Yaa ka dambeeya? Xaggee bay ka socotaa? Maxay daaran tahay? Iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka koowaad, Donald Trump ayaa isku dhex yaacay kadib markii la isticmaalay oo loo isticmaalay lana geliyey dagaal uusan shuqul ku lahayn, waxna ka faa'iideyn, kuna adkaan karin. La taliyihiisii amniga qaranka, National Security Advisor Tulsi Gabbard, ayaa u sheegtay, si cad ugu sheegtay iyada iyo generaalada ciidamada ugu sarreeya ugu aqoonta badan, in dagaalka Iiraan uusan ahayn dagaal la mida dagaalada ay galaan Maraykanku, isla markaasna lagu guul daraysanayo, khatar weynna la wajahayo. Isagoo arrintaa loo sheegay ayaa Israa'il iyo Netanyahu waxay ku khasbeen inuu dagaalka galo. Wararka ay u sheegeen waxaa ka mid ah: soo ma arag saa ugu guulaysatay Venezuela? Madaxweynihii baaba soo qafaalatay. Sidii oo kale aad yeelaysaa, madaxaan ka jaraynaa, ciidamo badan oo Mossad meesha ku dhex jira, dagaalaan ka kicinaynaa, waa rogaynaa dowladnimada, markiiba annagaa la wareegeynaa dowlad. Marka annagu aan leenaho babadnoo ah baa ka dhalanaysa Iiraan. Gal dagaalka. Hadda nin wax diidi karana maaha. Dadkiisii buu la diriiray. Intaas oo generaal baa iscasilay oo shaqada ka tegey, intaasoo qaar kalena waxaa cayriyey wasiirkiisa difaaca, intaas oo qof ayaa arrintii ka kacday. Waxaa ku kacay ضجة سياسية, buuq siyaasadeed oo cadiim ah baa ku kacay, ilaa ay aqbaleen Donald Trump xisbigiisu inay labada aqalba ay waayayaan oo gafayaan doorashada soo socota oo dhowrka bilood inay ka xigaan, November 4-teeda la geli doono. Waxaa la yaab leh, wasiirka Treasuryga Bessent ayaa soo istaagay shaashadda TV-yada shalay. Markaasu wuxuu sheegay in haddii Marinka Hormuz ay furi weydo nimanka la yidhaahda Iiraan, ayaguna ay dagaal qaadayaan dhaqaale. Dagaalkii waxaanu u bedelnay, buu yidhi, dhinaca dhaqaalaha. Wax la yaab lehna wuu ku hadlay. Waxaa dadka wax qiimeeyaa ay sheegeen hadalkaa la yaab kale oo isduqaynaya oo aan Maraykanku ku dhicin ee hanjabaadda haddana uu u isticmaalay inay ka socoto Donald Trump oo aan caqli siyaasadeed oo badan lahayn. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi wasiirku, waxaan samayn doonaa cunaqabatayn ayaa waxaan saaraynaa cid alla ciddii la shaqaysata Iiraan oo ama wax u dhoofisa ama wax ka dhoofsata. Cunaqabataynta aan saarayno waxay noqonaysaa inaan dollar systemka ka saarno. Oo ma ku dhacdaa horta? Ma samayn kartaa? Iyadaa loogu hanjabayay waxaan ka baxaynaa dollar systemka. Adduunku ma heli karaa in dollar systemka laga baxo? Dollar systemka aan idiin sharaxo. Maraykanku wuxuu ahaa dowlad aada u xoog badan. Waxaa loo arkayey inuu adduunka o dhan ka adag yahay. Waxaa loo arkayey dal stable ah oo dhanka siyaasadda iyo dhanka qaanuunka iyo sharciga degan oo lala macaamili karo oo laysku hadlayn karo. Adduunka oilka gada oo dhan ama energyga, gas iyo oil, wax oo dhan, waxaa lagu khasbay heshiisyo. Waxaa la geliyey xabad xabad loo geliyey petro dollar system la yidhaahdo Wax alle waxaa gadanaysid iyo wixii aad dhoofinaysidba waxa aad ku gadanaysaa badeecadaada lacagta dollarka la yidhaahdo. Arrintaasi marka maxay qiimo u yeeshay lacagta dollarka ah? Maadaama lacagtu ay dollar tahayna, waxay ku dhacaysaa bangiyada Maraykanka. Maraykanku wuxuu ka faa'iidaysanayaa lacag uusan lahayn oo trillions and trillions of dollars ah oo maalin walba kusoo dhacaysa akoonadiisa, oo qaarkood ku jirayaan muddo dheer, qaarkood lagu kaydsanayo. Maxaan ku idhaahdaa, waxay kaloo samaynayaan oo ka mid ah petro systemka, lacagta faa'iidada ah markii kharashka laga jaro, lacagta faa'iidada ah portion ka mida ayaa waxaa khasab ah inay gataan sheerarka ay dowladdu leedahay oo Maraykanka dowladdeedu ay leedahay ay gataan, sidaasna lagu maalgeliyo daynka Maraykanka uu ka qaato caalamka oo 40 trilyan maraya in lagu maalgeliyo, oo markaa ay interestiga ka bixiyaan, iyagu faa'iido badan ka sameeyaan, lacagtaa daynka asay uga badbaadaanna ay dadka caalamka lacagtooda isticmaalaan. Maxay marka maxaa la socda? Bases baa la socda military oo adduunka o dhan jooga. Waxaa la socda ciidamo meel walba jooga, ujeeddadoodu tahay nabadgelyada amniga caalamka annagaa u xil saaran, maadaama dhaqaalihii adduunka aanu annagu gacanta ku hayno, dhaqaalahooda si aan u ilaalino meel walba ciidan baa noo jooga. Maxaa dhacday? Arrintaa Iiraan baa fashishay oo qaawisay mark kadib markay ka qixisay Maraykanka gebi ahaanba Khaliijka iyo Bariga Dhexe, markii ay ka carareen iyagu meelo badan oo ka mid a sida South Korea iyo meelaha la midka ah, iyagu ay iskood uga carareen, meelaha qaarkoodna ay uga carareen dagaalkii Iiraan ay la galeen darteed. Arrintaas waa fashilantay. Marka maxaa bilowday? Waxaa samaysmay urur dhaqaale oo la yidhaha BRICS. BRICS waxaa ku wada jiray markii hore China, Russia, Brazil, maxaan ku idhaahdaa, South Africa iyo lix waddan bay ahaayeen. Waxaa galay waddamo aada u tiro badan. Egypt baa gashay, Sacuudigaa galay, waxaa galay, maxaan ku idhahdaa, nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Waddamo aada u tiro badan baa galay. Waddamadaasi waxay go-aan ku gaareen inay iyagu kala ganacsadaan, ganacsigooduna isu furnaado, si ay uga ammaan helaan marka manipulationka America iyo America inay lug ku yeelato ganacsigooda. Waxa ay ka hadlayeen iyagoo dhan inay petro systemka, dollar systemka inay ka baxaan oo ay lacago kale isticmaalaan. Ninkii marka wuxuu ku hanjabay: "Waxaanu dowladdii Iiraan la ganacsata ka saaraynaa dollar systemka." Oo yaaba heli karaa? China lacagteedii la qaadanaya, Ruushkaa lacagtoodii la qaadanaya, tii Sacuudigaa lagu kala gadanaya, wixii lagu heshiiyaa lagu kala gadanaya, waa lagaa raysanaya. Lacag dambe oo la dhigayo bangiyada Maraykanka ama bangiga Maraykanka soo maraysaa ma jirto. Waxay kaloo samaysteen financial system controlan oo adduunkao dhan ay gacanta ku hayaan, oo waxa la yihahda SWIFT code ay u samaysteen. Bangi aad lacag u diraysid ma jiri karo inuu ahaado bangi SWIFT code number leh maahe. Bangiga isaga ahna waa bangi ay iyagu lacag ka qaadaan, lacagtiisa la dhigo oo lagu kaydiyo dalka Maraykanka, khalaas. Haddii kale SWIFT code lama siinayo wadan. Hadda Soomaaliya oo kale SWIFT codena waa loo sameeyey, welina looma ogola in dibadda lacag lagaga soo shubo oo dadku ay kusoo shubaan. Dowladda bes baa loo ogol yahay inay isticmaasho akoonka bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Ma isticmaali karaan shacabku, dibadaha lacag uma soo diri karaan, laakiin dowladda unbaa lacag kusoo dirsan karta oo keliya. Maxaa yeelay SWIFT codekoodu waa limited. Adduunka saasay u controlayeen. Marka dadka analysiska sameeya ee Maraykanka waxay yidhaahdeen, waxaa la dhahaa handadaada jilicsan. Handadaada jilicsan macnaheedu chicken bay dheheen, macnaha waa shimbir. Handadaada jilicsan macnaheedu waxa weeye handadaad aadan adigu fulin karin cidna laguma handado. Handadaada aad fulin kartid baa qofka lagu handadaa. "Waxaasaan wallahi kugu samaynaya" haddaad qof ku tiraahid, waa inaa awooddaa inaad samaysid. Laakiin wax haddii aad damacdi inaad samaysid, ku yiraha "Okay, samee," adigaba dhib kugu ah. Waxay dhaheen haddii dollar systemka laga baxo, America dhaqaalaheedu dhulku gelaya, waa burburaya. Maxaa yeele lacag aysan lahayn iyo hanti aysan lahayn bay ku nooshahay, bubble bay ku jiraan, xoola aysan lahayn bay ku shaqaystaan. Adduunka hantidii taallay, maaliyaddii adduunka o dhan bay maamushaan oo iyaga dhex taalla oo lagu kaydsadaa, oo waxaa laga gataa daynka 40-ka bilyan ah adduunka iska leh. 40-ka trilyan ee dowladda Maraykanka lagu leeyahay adduunkaa ku leh, qoloba in bay ku leedahay. China 3 trillion bay lahaydoo intii badnayd waa gaday, 800 oo bilyan baa ku hartay. Yacni waxaa hadday hal mar wada gadaan oo ka wada baxaan, Maraykanku hash buu leeyay, waa dumaya, dhaqaalihiisu afku dhulka gashanaya. Maxaa keenay marka buuqan? Waxaa keenay dagaalkii oo lagaga adkaaday. Ilan Iiraan waxaa laga rabay inay ku adkaato dagaalka waxa weeye oo keliya inaan systemku burburin, inaan dowladoodu dumin. Intiina way wadaan, iyo inay weerarka wadi karaan oo ay haystaan hub iyo madaafiic ay tuuraan, gantaalle ay ridaan inay haystaan unbaa laga rabay. Labadiiba waa haystaan, labadiiba waa wadaan. Oilkoodii bay gadayaan, shaqadii baa u socota. Marinkii Hurmus weli waa u xiran yahay, lama furi karo. Dagaalka ka hor Hurmus waa furnayd, lacag lagama qaadayn cidna, dhaqaaluhu waa socday, ma leh waxba waa laga qaadi waayey. Marka maadaama dagaalkii ugu guuldaraystay buu madaxa dhulle dhac wadaa. Ugu dambayn Canada ayuu usoo jeestay. Wuxuu yidhi heshiis ay wada galeen intuu hadda xafiiska kusoo noqday, mid horaa jiray, isagaa cancelay, mid cusub baa la wada galay, waa la negotiate gareeyey, heshiis baa la wada galay, waa la socday muddaa heshiiska laysdaba soconayaa, intaa halkaa ka jar, kaa halkaa ku dar, halkaa. Kadib waxbaa lagu heshiiyey. Kii lagu heshiiyey oo heshiis trade agreement ah oo ka dhexeeya Canada, Maraykan iyo Mexico oo isagu uu keenay oo isagu u dabaaldegay oo xayeysiye oo yiri waa heshiiska ugu fiicnaa America la gaarto, ee labadaa wadan la gaarto, horey waana loo dhici jiray, hadda laakiin aanu cadaalad u aragno, isagiibu haddana ka baxay. Wuxuu yidhi waxaan idinku soo rogayaa canshuuro dheeraada. Muxuu la kulmay? Heshiiska waa burburay bay yidhaahdeen Canada, waana iskaga baxeen. Diyaarna uma ahid, niyad wanaagna kuma soo gelin heshiiska, therefore kula heshiin mayno. Haddii aad canshuur saartid badeecaddayada, dollar for dollar baan anaguna kula xisaabtamaynaa, shay kasta waa canshuuraynaa. Buuq buu bilaabay, qayluu furtay afka. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi Canada annaga uma baahan, iyadaa noo baahan. Saacada kadib baa waxaa waraystay Fox News. Markaasu wuxuu yidhi aluminumkooda kama maarano, maba ka maarano, ma shaqayn karno without their aluminum, America waa burburaysaa. Haye, rare earth material ay ciidamadu isticmaalaan oo ay warshadaha dagaalku iibsadaan oo Canada ay leedahay lagama maarmo. Waxaa kaloo lasoo saaray potashka inaan laga maarmin, beeraha bacrimintooda qalabka lagu bacrimi, materialka lagu bacrimiyo inaysan ka maarmin. Waxay kaloo sheegeen energyga ay qaataan oo ay adduunka ka dhoofsadaan oo ka iibsadaan, sida gaaska iyo oilka iyo kulli, 90% crude oilka Canada ka soo baxa waxaa qaata Maraykanka. Canada waxay tiri khalaas, ama waa idinka jaraynaa ama waa qaaliyeynanaa, saddex laab baan ka dhigaynaa qiimaha, cirkaan gelinaynaa. Waxaa ku xigta korontada. Afar state oo waaweyn oo New York ka mid tahay, oo Wisconsin ka mid tahay, oo Minnesota ka mid tahay, oo Michigan ka mid tahay, Ontario keligeedaa siisa korontada. Ninkii Doug Ford ahaa ayaa soo fadhiistay, cay buu ka buuxshay Trump, yacni cay nuq buu ka dhigay. Caruur weeyuu yidhi, waa child man, kelmaddii la ohan jiray baa soo noqotay. Caruur nin weyn ah weeye, caqligu caruur ka yahay, da'dana nin weyn buu ka yahay iyo qolofta. Wuxuu yidhi asagaa arki doona waxa uu yahay. Markaasuu isna intuu soo fadhiistay buu caayay oo wuxuu yidhi kii kale walaalkaagii dhintay baa shaxshax ahaa, adigu nin fiican maahid, macna ma lihid. Lake Ontario magacii baan ka bedelay, Lake American u bixiyey. Waa caruur, waa ciyaal. Intaas oo kun oo ganacsi ayuu saameynayaa go'aankiisu, intaas oo boqolaal kun oo dadana shaqadoodii iyo noloshoodii buu saameynayaa. Haddana waxaa moodaa inuu iska ciyaarayo. Dagaalka uu Canada la galay, Canada way sheegtay, waxay dhaheen annaga dhaawac dhaqaalaana soo gaaraya, laakiin kan iyaga gaarayaa ka weyn, maxaa yeelay iyagaa nagu tiirsan, annagu kuma tiirsanin. Waxa u dheer biyaha iyo badeecadda la yidhaahdo dairyga ama xoolaha iyo magaranaysaa caanaha, subaga, hilibka, cuntada laga helo xoolaha oo dhan kulli Canaday ka qaataan. Biyaha ugu badan waxaa siiya British Columbia iyo Ontario. Marka haddii biyaha laga jarto ama lagu qaaliyeeyo, korontada lagu qaaliyeeyo, cuntada lagu qaaliyeeyo, wax walba lagu qaaliyeeyo, waxa ay tegayaan cirkay gelayaan wax walba, waxaana baaba'aya dadka Maraykan, gaar ahaan Waxay beegsan doonaan stateyada redka ah oo Republicaanku xukumo oo Donald Trump xisbigiisa xukumo ayay beegsan doontaa Canada. Waxaana dhici doontaa stateyadaas in gaajo iyo fakri loogu baktiyo. Bal waa ogaan doonaa dagaalkaas meesha ku dambeeya. Dagaal nacasnimo ah buu ahaa oo Trump uu yiri markuu hadlayay Bessent, treasury ministeriga, wasiirka dhaqaaluhu, markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Adduunkao dhan baa qarxaya," buu yidhi, "haddii aanu dollar systemka taabano. Adduunkao dhan baan blow garaynaya, we will blow the world economy, dhaqaalaha adduunkao dhan baanu qarxinaynaa," buu yidhi. Intaa markuu leeyahay, waxaa la yidhi hadalkaanu hadalkiisii hore buu ka soo horjeedaa, oo adduunka dhaqaalihiisa hadduu qarxo yaa uga liita America? China cirkaa gelaysa, Russia soo baxaysa, India kacaysa, Carabuhu oo dhanna waxay ku khasban yihiin oo galeen, orod ku galeen, Imaaraadka ka mida, kulligood waxay galeen BRICS system bay galeen, oo dhaqaalaha adduunka, dhaqaalahaas hadda groupkaas ganacsi oo samaysmay waxaa ku jira saddex meeloodoo laba meelood adduunka populationkiisi baa ku jira. Marka in laga wareegi doono oo systemkii dollarka uu burburi doono ayay tusaale u tahay. Aniga waxaa ii muuqata burburkii ama dhammaadkii empireka. Boqortooyo kasta oo jirtaa muddo mar bay soo kuftaa. Donald Trump afku dhulka u dhigay, America dhulkay u socotaa. Waad maqlayseen maalin hore waartaan idiin sheegay inay rabaan NATO inay ka baxaan si Turkiga Israa'iil u weerarto, NATOna aysan marka Americana ay ugu tegi karto oo ay u hiilin karto Israa'iil ama ay uga difaaci karto iyada. Qodobkaas marka adduunka oo dhan ayaa khalkhal galay. Waxaan sugaynay waxaan inay dhacaan, laakiin waxaanu filaynay waa dambe dambe inay dhacayaan. Laakiin ninkan waxaa noo caddaatay systemku inuu yahay very vulnerable, waa mid aada u nugul systemka Maraykanku oo hal qof uu burburin karo. Qadiyadda intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, maxkamadda go-aanka ay soo saartay oo ah gebi ahaanba doorashadii ka dhacday Galmudug inaan waxba ka jirin, waxaa markiiba aqbalay guddiga doorashooyinka. Waxaanu xog ku haynaa dacwad uu geeyey Shaakir, isaguna waad aragteen isagoo ka hadlaya in ay maxkamaddu xukun ka soo saartay, ayna tiri doorashadaasi musuq bay ahayd, kadib markay daawadeen fiidiyoyaal iyo arrimo cadcad oo qaar waxaa la arkay iyagoo sanduuqyo inta cod laga daadiyo la gubayo, kuwo cod layskaga gurayo. De waa la ogaa wixii Baydhabo ka dhacay oo kale ayaa ka dhacay. Meel walbana waxaa ku guuleysanaya JSP ama xisbiga madaxweynaha. Laba aragtiyood baa laga kala qaatay ama laba hadal baa ka soo baxay qadiyadda maxkamadda. Maxkamaddu ma iskeed bay go-aankan u gaartay oo ay cidina aysan ku lahayn ama culays ama aysan ku riixin aragtidan, ama dhaqaalaha lagu bixiyo ama hala cadaadiyo, cidina aysan ku riixayn, iyagu ay iskood iyo aragtidooda saddexda garsoore go-aanka u gaareen oo guddoomiye ku jiro? Waa aragti. Aragtida labaad, maya, dowladdaa ka dambaysa. Ujeeddadee bay ka leedahay? Laba ujeedday midkood ka leedahay: inay qolada Galmudug ku ruxruxato oo lacag kaga qaadato qoladii meesha u socotay iyo tiimkii Liibaan Shuluq ay lacag badan kaga qaataan oo dheeraada, ama lacag hore ay ku heshiiyeen lala-yahay oo warkaas waa la soo saaray. Waxaa kaloo la soo saaray, dowladdu waxay rabtaa inay ra'yiga caalamka ay geliso maxkamad xoog lah jirta, naga madax bannaan, doorashooyinkana lagu aamini karo. Haddii wax la khaldo maxkamaddaa kala saaraysa. Marka mucaaradka iyo beesha caalamku ha aqbaleen doorashada anigu aan wado haddaan Xasanahay. Aragtina waa taas. Haddii marka ay aragtida hore tahay, ta koowaad oo ah in maxkamaddu iskeed isaga madax bannaan tahay, hadda waa war fiican, waa gobonnimo, waa guul, waa arrin la rabo in la ogaado oo la tijaabiyo. See loo tijaabinaya? Waxay dhaheen baa la yidhi, maxaa Baydhabo uga hadli weydeen baa la yidhi. Baydhabo ciidana dacwo noogama keensan. Dastuurka lagu falaalay maxaa uga hadli weydeen? Cid dacwo wadata oo dastuurkaa soo xeraysatay ma jirto. Boobka dhulka madaxweynuhu iska boobaya adduunka, hantidii qaranka intuu dhammaystay tii shacabka uu guranayo, maxaad wax uga soo saari weydeen? Cid dacwo noo keensatay ma jirto. Marka waxaa lagu ogaanayaa saddexdaas qolo, saddexduba dacwo ha geeyeen, dacwadoodana public ha ka dhigeen oo bannaanka ha soo saareen oo miidiyaha ha ka sheegeen dacwaanu xeraynay. Qolada mucaaradka ah dastuurka ha ku dacweeyeen, dhulalka uu boobayana ha ku dacweeyeen.
Dadka shacabka ah oo la boobay iyo hay-adaha la boobay iyo, ma garanaysaa, shirkadaha la boobay, iyaguna saasoo kale ha dacwoodeen, dacwadoodana public ha ka dhigeen. Waxaa uun soo bixi doontaa wiilashan dhowrka ah oo Baashi uu guddoomiyaha u yahay inay daacad ahaayeen iyo inay beentoo tahay oo ay ku qaraabanayeen. Xooga waxaan helaynaa markii arrintu dhacday kadib in Xasan loo geeyey Baashi, Baashina uu ka cawday, ma garanaysaa, xiriir xumo iyo dhaqaale xumo iyo inaan war laga hayn iyo in la ilaaway iyo inaan teleefoonada laga qaban. Marka ma waxbay ku ruxruxanayeen? Warkaas haddii uu run yahay, nacam. Hadduusan run ahayn oo uu been yahayna, hadda war xumo waxaa lagu ogaan doonaa saddexdaa dacwo ha la geeyo. Weliba mucaaradku arrintaa ha ka shaqeeyeen, ha la geeyo dacwooyinkaas, publicna ha loo sheego in dacwadii maxkamadda loo qadimay. Kadibna ha la ogaado maxkamaddu waxay go-aanoo ka gaarto iyo say u qaabisho iyo say u qabato galkaas dacwo ee la gudbiyey, ha la ogaado. Marka hadday run tahay oo ay daacad yihiin, Soomaaliya institution la-aan baa meeshaa dhigtay. Madaxweynaha dalka iskale suu doonu ka yeelaa, waa madax ka nool baa meesha ka baxday. Waana hambalyaynaynaa haddii arrintu saas tahay, waana arrin gobonnimo ah. Ma naqaana og, Ilaahay baa og, hayb weeye, waxaan ka garan karnaa ma jirto. Xog kastoo aan baarnay waxay ku dhammaanaysaa dadkii saddexda ahaa ee go-aanka gaaray ee maxkamadda ahaa iyo wixii iyagu ay xog ahaan og yihiin oo u qarsoon. Xataa qaarkood inaysan warka ahayn, qaarna warka hayaan, wuxuun jira baa dhici karta. Marka ma naqaan wax ka dambeeyey. Inay good news tahay oo dadku ay hadda kadib mahadiyaan, aaminaan institutionska ama hay-adaha dawliga ah ee dhisan ee maxkamaddu ka mid tahay, oo dacwadahooda ay la aadaan, oo ninkan boobka tuugga ah oo soo bareeray oo aan xishoonayn oo bannaanka soo fadhiistay laga qabto ummadda, dastuurka uu ku falaadayo ku ciyaarayana laga qabto. Qolyihii dastuurada watay dacwada ka qabay ay dacwo geeyaan, publicgana loo sheego, kadibna aan ogaano baan ku kala garanaynaa. Inahaasaan odhanaya, wixii soo kordhana wasla soconaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.